Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa halyeeyga caanka ee Cesc Fabregas ayaa markii ugu horreysay si rasmi looga dhigay tababaro koowaad, wuxuuna la wareegay kooxda Talyaaniga heerka hoose ciyaarta lagu magacaabo Como. Legendigan hore ugu soo ciyaaray Arsenal iyo Chelsea iyo Barcelona iyo xulka Spain wuxuu diyaar u yahay kooxda lagu magacaabo Como oo share uu ku leeyahay in dabcan uu soo kala kiciyo. Sidoo kale tan waxaa laga dhigay tababaraha ku meel gaarka ah. Kani waa 36 jir, wuxuu shaqada kala wareegay ninka lagu magacaabo Marino Longo oo isaga tegay kooxda koowaad markii uu wadi waayay. Fabregas xilli ciyaareedka hore kooxdan wuxuu u ciyaaray 17 kulan. Sidoo kale dhowaan wuxuu ahaa tababaraha dhalinyarada kooxdan youth academiga. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu noqday tababaraha koowaad ee naadiga Como, wuxuuna diyaar u yahay shaqadiis inuu wato. Markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada, Cesc Fabregas kulankiisa ugu horreeya wuxuu la ciyaari doonaa Feralpisalò kooxda lagu magacaabo Como. Hadda waxay joogaan kaalinta dabcan lixaad ee kala sareynta horyaalka Serie B-da. Sidoo kale tan 12 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 21 dhibcood. Marka Fabregas nasiib wacanaan leenahay, xitaa wuxuu usoo ciyaaray waayihiisa ciyaara markii ugu dambeysana kooxda Monaco sida aan ka warqabno. Cesc in badan kubadiisa kusoo raaxaysan waxaa lagu xasuustaa xilligiisii Arsenal intii u dhexeysay 2004 ilaa 2011, asigoo qadka dhexe kaga ciyaari jiray, wuxuuna muddo soo saftay ilaa iyo 212 kulan oo English Premier League. Kadib wuxuu ka aaday Barcelona. Sidoo kale tan waxaa la xasuustaa La Masia Barca inuu kusoo barbaarlaa. Ugu dambeyntii markuu Barcelona dib ugu laabtay, sidii uu wax kasta doonaya ma aysan noqon. 3 sano kadibna wuxuu kusoo laabtay Premier League isagoo Chelsea dabcan ka tirsanaay. Sidoo kale tan 200 kulan iyo ka badan u ciyaaray EPL kula guuleystay. Xitaa xulka Spain waxaa lagu xasuustaa inuu u ciyaaray 110 kulan, wuxuuna kula guuleystay. Sidoo kale u diiwaan gashan laba jeer ula qaada koobka qaramada Yurub iyo koobkii adduunka 2010. Marka Cesc nasiib wacanaan leenahay maadaama uu bilaabo socdaal cusub oo dhanka macalinimada ah. Laakiin ninkii Xabi Alonso laga yaabanya sidaan ka warqabno xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanaya. Macalinkan wuxuu ka dalbaday taageerayaasha iyo ciyaartooyda Leverkusen inay cagaha dhulka dhigtaan, pressureka warbaahinta Yurub ay ku hayaan iyo kuwa Bundesligaha Jarmalkane aysan ku mashquulin. 33 kulan ciyaareen kooxda Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkan, waxay la imaadeen 31 kulan, 31 dhibcood eraade. Waxay barbareeyeen kooxdii Guardiola FC Bayern Munich xilli ciyaareedkii 2015 2016, rikoor noocan oo kala sameeyeen, kadibna horyaalka qaateen. Ciyaarta qiimaha Alonso wuxuu leeyahay: waqti xaadirkan waxaan ku jirnaa jawi degan, laakiin wax noo suura gala male. Waxaan u baahanay ka dhawaaj inaan 100% diirad saarna xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Dhinaca kale Leverkusen 17 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, 16 kulan oo kamid ah guuleysan dhammaan tartamada kala duwan. Weliba 12 kulan ugu dambeysay kooxdan way guuleysteen. Bishii Oktoobar ee sanadka hore loo dhiibay Xabi Alonso kooxda Bayer Leverkusen, markaasna waxay joogeen horyaalka meesha ugu hooseysa Bundesliga Jarmalka. Ugu dambeyntii waxaa u suura gashay xilli ciyaareedka hore inay ku dhamaystaan kaalinta lixaad horyaalka, Europa League-na semifinal ay gaaraan. Seasonkan waa high flying, horyaalka ayaga hogaaminayaan. Sidoo kalena afarta kulna Europa League ciyaareen way guuleysteen. Marka Alonso nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Cole Palmer, Ezri Konsa iyo Rico Williams. Saddexdan dhalinyarada waxaa loogu yeeray xulka Ingiriiska si ay u caawiyaan ciyaartooyda Southgate ee saraabka Euro 2024 isku diyaarinayaan. Ciyaartooydan dhammaantood waxay ka tirsanayaan xulka Ingiriiska oo 20 jirada, laakiin haatan markii ugu horeysay ayaa national teamka saddexda libaax loogu yeeray. Ingiriiska waxaa ka dhaacmeen ciyaartooyda ka mid yihiin James Maddison, Callum Wilson iyo Lewis Dunk. Waxaa loo baahday bedelada, saa darteed marka Palmer oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Chelsea loo wacay, waxayna England la ciyaari doonaan 10-tooda bisha November xulka Malta. 3 maalmood kadib ama 20-ka bisha Novemberna waqooyiga Macedonia la ciyaari doonaan. Labadaas kulan kadib Euro iska xaadirin doonaan. Xitaa Jude Bellingham shakiya ku jira. Marka Southgate waxay u badantahay Palmer oo 21 jira inuu mas-uuliyadda siin doono si uu qadka dhexe kaga ciyaaro. Dhinaca kale Lewis oo 18 jira, asigana Man City ka tirsan, xilli ciyaareedka hore Treble Cup qaadane, waa loogu yeeray xulka, halka daafaca Aston Villa Konsa oo 26 jira asigana dabcan Ingiriiska markii ugu horreysay ayaa lagu wacayaa xilli season qurux badan uu qaadanayo, wuxuuna diyaar u yahay inuu xulka u safto. Marka Ingiriiska way soo baxeen Yurada, sidoo kaletana xagaaga dambe waxay doonayaan si high flying inay u ciyaaraan. Hadda marka saddexdan ciyaartoy ayaa la siin doonaa chance kulamadan Ingiriiska ee labada kulan u harsan waajibaad ahaan ay gudan doonaan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United akhbaar wanaagsan uma soo yeeray, sababta labada ciyaartooy ee Denmark ama Daanishka qaranka oo isaga baxeen waa Rasmus Højlund iyo Christian Eriksen. Sida la xaqiijiyey, labadan ciyaartooy dhaawacyo ay qabaan awgeed ayaa dabcan xulka looga reebay. Xul kubadda cagta ee Denmark waxay ka mid yihiin xulalka ugu saameynta badan Yurub, laakiin way u baahneen labadan star, balse hadda ma ciyaari karaan. Højlund oo kale daqadii dabcan markii la fiirshay, saaxiibada qiimaha badan, 79aad ayaa la bedelay kulankii Man United Luton Town 1-0 guush kaga qaateen Sabdigii. Eriksenna daqiiqadii wuxuu baxay 40aad. Saa darteed Denmark qiimeyn ay ku sameeyeen United la xiriir la tashteen, waxaa la labadan ciyaartooy ma ciyaari karaan kulamada in harsan, kadibna waa la iska fasaxay. Denmark waxay martigelin doonaan xulka lagu magacaabo Slovenia 10-tooda bisha November. 3 cisho kadibna waxay la ciyaari doonaan waqooyiga Ireland.
Xitaa akhbaaraad kale oo aan soo qaadan karna markii aan fiirino, markii la fiirsho isla xulalkii ciyaartoyda, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaaba Nathan Ake oo isagana Man City ka tirsan xulka Netherland wuu isaga baxay, ayadoo daafacan dhaawac uu dareemay, kadibna tijaabadii lagu sameeyey waxaa la iska joog. Holandeeskan waxay la ciyaari doonaan kulamada haatan u diiwaan gashan 18-ka bisha Jamhuuriyadda Ireland. 21-ka bishan waxay la ciyaari doonaan xulka lagu magacaaba Gibraltar, xilli ay u dagaalamaan sidii kaalinta labaad gruubkooda kaga soo bixi lahayn. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qeybka ee daafaca Chelsea kabtanku Reece James wuxuu sheegay marnabo Blues inuusan ka tegin xilli kooxa badan oo Yurub ee baadigoob ugu jiraan. Horey ninkan markasta waxay warbaahinta hadalhayn Real Madrid inay baadigoob ugu jirto si uu bedel ugu noqdo Dani Carvajal. Maanta iyo shalayna waxaa jirta sheeko ku aadan in kooxda Man City ilgaara ku haysa daafacan tayada si uu bedel ugu noqdo Kyle Walker oo da-da hayso. Laakiin haatan sida shabakada caanka 90 Minute ee warinayso, Reece James wuxuu ka dhawaajiyay mustaqbalkiisa inuu Chelsea yaalo, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2028, kooxdan uu kabtan u yahay siina caawin doono. Dhinaca kale, ninkii Victor Osimhen asigana wuxuu sheegay inuu iska diiday dalab xoogan oo kaga imaada gudaha Sacuudi Carabiya xagaagii dhawaay, gaar ahaan kooxda Al-Hilaal. Wuxuu dhahay dalab waali aga soo gaaray kooxda Al-Hilaal. Sidoo kaleetana wuxuu dhawaa iska diiday, inkastoo dhaqaale ahaan aan la diidi karin. Waxaa ii muhiim ka dhawaaji inaan sii joogo kooxda Napoli. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay marka Napoli aan sii joogaya seasonkan inta ka dhiman, inkastoo aan la ogeyn hadduu xilli ciyaareedka soo ildaado inuu kooxdan sii joogayo iyo in kaleeto. Dhinaca kale, isla sheekooyinka iyo xanta Sacuudi Carabiga ku aadan waxaa lasoo daabacaa sida Telegraph ka soo xigin karna ninka lagu magacaaba Jadon Sancho oo Manchester United u ciyaaro, kaasoo kooxda dabcan gebi ahaan qayb aanan ka ahayn kadib markay isku dhaceen macalinka Ten Hag iyo sidoo kale Richarlison oo asigana Spurs 100% aan caawinayn. Hadda waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya baadigoob lagu jira labadan ciyaartooyin. Waxaa la sheegay kooxda Al-Itifaaq iyo sidoo kale Al-Itixaad inay baadigoob ugu jiraan. Weliba Al-Itifaaq si gaar waxay u rabaan Sancho, halka Al-Itixaadna xiise gaara u muujinaya ninka lagu magacaabo Richarlison. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka akhyaare markii aan firino dhanka dabcan sheekooyinka transferka. Bruno Fernandes waxaa leeyahay asigana Sacuudi Carabiya lacag xoogan ayaa dalab ahaan miiska loo soo saaraa Manchester United, lacagtan oo xitaa maamul kala qaybsami karaan. Bortuqiiskan inkastoo kooxda muhiim u yahay, haddana waxaa leeyahay xilli ciyaareedka meel dhexmara United oo kaash u baahan lacagtan ma la diidi karo. Sida haatan shabakada Express ee daabaceyso, Bruno Fernandes waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayad wanaagsan lacag waali ah ayaa suuqa Sacuudi Carabiya kaga imaanaysaa qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya. Sidoo kaletana hadda targetka xiga ee Sacuudi Pro League kooxaha ka dhisan waa Bruno Fernandes. Sidoo kale shabakada Spanishka lagu magacaabo Fichajes ayadana waxay leedahay Manchester United miiska waxaa loo soo saari doonaa 100 milyan oo euro. Waa lacag aysan diidi karin si ay 90 jirkan u dhaafsadaan. Sacuudi Public Investment Fund oo hay-adan dabcan dhankaasi Sacuudi Carabiya uu maamulo Maxamed bin Salmaan oo inta badan ciyaartooyda lacag fara badan ku bixisa target ka dhiganayso Bruno Fernandes. Ayadoo waxaa leeyahay Al-Hilaal ama Al Ahli ama Al Nasri ama Al-Itixaad midkood dabcan la geyn doono lacagtan ee kambanigaasa bixin doonto. Marka United waxaa lacagtan 100 milyan oo lacagta euro eh Janaayo ma diidi karaan. Waxaa laga yaabaa in Bortuqiiskan ay dubtaan, ayadoo laga warqabo Janaayo 2020 inay kasoo qaateen kooxda Sporting Lisbon, xilligaasay kasoo bixiyeen 60 milyan oo pound. Ilaa iminkana kooxda wuxuu u ciyaaray 201 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 68 gool, 57 caawina wuu sameeyey. War ninkan waa excellent sida xogta u diiwaan gashan. Waleeficiisu muxuma kuwa qadka dhexe ka ciyaaro haddii uusan ka saameyn badneen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ninka lagu magacaabo Robert Sanchez oo goosh u qabta kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay waan isku kalsoonahay xilli ciyaareedkana targetkan wuxuu yahay top four inaan ku dhamaysano si seasonkan dambe aan u ciyaarna UEFA Champions League. Goolhaya Sanchez iyo kooxdiisa Blues hadda bandhig fiican ay ku jiraan, inkastoo xilli ciyaareedka hore kaalinta labaad ee kala sareynta, kaalinta 12aad ee kala sareynta EPL ay ku dhamaysteen, Yurub la-aan ku dhacday. Balse haatan kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan shan guul ay gaareen, laba barbardhacna way haystaan. Dabcan kulamada ay ciyaaraan 12 kulan ee gaarayso. Saa darteed kooxdan waxay u baahan bandhigood inay joogtayaan, weliba gaar ahaan kooxaha smallka ama dhexdhexaadka inay ka badiyaan, maadaama kooxaha waaweyn ee awoodda badan iska dhiciyeen. Chelsea waxay ka dhigantahay haatan dabcan top fourka inaysan wax badan looma jira. Hadda markii la fiiriyo naadigan waa dagaalamaya top four. Wuxuu leeyahay marka waa imaan karnaa ninka lagu magacaabo Robert Sanchez. Marka reer Blues hadda goolayihiina sida u hadlay kalsooniya ka muuqata Spanishkan, wuxuu leeyahay kooxda wax badanaa u toosan, haddii aan bandhigeena sii joogteen wuxuu leeyahay waa imaan karnaa. Inkastoo haatan 10 dhibcood ay u jiraan booska afraad oo ku jirto Spurs, ayagana waxay dabcan joogaan 10aad, waxay leeyihin 26, 16 dhibcood. Spurs waxay leeyihin 26 dhibcood, farqigu waa 10 dhibcood. Marka wuxuu leeyahay Sanchez aan dagaalamna waan soo gaari karnaa oo ka dhawaajiyay top four.